Soo gurataan oo sil cunaysaan ay kuu keenaan, waxay ku leeyihin, mataqaanaa, hal mar hadday afgashato, ah, waa dhargi, waa dhargi, bis waa cuntada dhan ay ku dhacsiinayaan, moogta. Anaga saas ma naqaano, waa iska cunayna, waa iska cunayna, waa iska iyaga laba hal mar markay qaat, mar labaad ay qaat, waa dhargi, bas. Waa
Way usoo noqoneen markii ay qaato jikada ee geesa usoo noqoneeno.
Markaasay dabta ka sure, waa dhargi, waa kuu kordhacana.
Aniga fiiri Fartuun, ani opposite kula ah. Ani saaxiibbaan la ahaaye East London aan isla deganayna. Hadda East London way ka buuxaan.
Ala East London wuu Ilford.
Way ka buuxaan. Aniga markaasaa saaxiibbaan la ahaaye, waxaan kugu dhahay gurigooda ani marka waxaan ahay dadka waswaaska badan, laakiin markaa gurigooda gasho tan iyo gashay baajiyaa duuleysa, shushumow maa dhahda. Marka waxaasoo dhan xalwooy, qaxwadan qaraarka oo wadnaha ku istaajinaysa oo sanjabiil ka buuxo iyo maxaa la dhahaye iyo buro.
Hadda sanjabiil wadnaha lagaa goynaa, wadnaha.
Hano waa sanjabiilka saas uga buuxa.
Waa gaafka ku
Markaasaa markii waxaasoo dhan lagu siiyo, haddana waxaa iska joohe, bariisaa cunee hadhoohe. Haa, maanta markaasaa bariis laguu soo karinaa. Markaasaa ay markaasaa waxaan dhihi jiray, dadka cuntada ma joojiyaan miya? Maxaa la dhahaa, leeleefow iyo wax. Oh my God, waxaan dhihi jiray waxaan hayta aniga anagoo waxaas cunno Kenya, laakiin leeleefo iyo waxaan la isku dhex walaaqay macaan qaraar dhanaan jinni.
Maama Ilford maaragta Ilford Ilford College aan dhigi jira, moogta, college-ka oo waxaan dhigi jira Newham, moogta, 2022 to
Waa meeshay ugu badan yihiin, waa Barking iyo Newham iyo iyo East Ham.
Ayagaa u badan. Naa walaalay, naagii waxaa umaleyn jiray Bakistan iyo Bangladesh aa umaleyn jiray. Maalinka dambe waxaan lahay heblaayo Soomaali waa la wada qarxiyay, macalimadaa wada qarxisay. Markaas kulaha anake waxaa dhahay, markaasaa waa fiiri, kuwaas Soomaali miyaa lay dhahay. Haa dhaa, way degaan, laakiin hal xaafaday ka degaanaan dhahay. Markaasaa asalkiin yaa anaka asalkeena waxa waaye Yemeniyiin ana waa la qarxiyey. Bakistaanta iskaga dhigi jireen, Carabaa nahay, Jordanaa nahay, kanaa nahay, Soomaali maatiin? Haa, Soomaali. Ani waa sii qarxiyey, waxaa dhahay Soomaali Minority waa dhahay, ayaga majority Soomaali, Soomaaliyaan iyo Soomaali minority, ana waa kusii darole.
Way ka buuxaan horta Newham.
Ciyaar.
Markaasaa
Saaraleyla, noogu sheekey 19 sano Friendship experience ay leedahay, noogu sheekey.
Ku soco. Ku soco, ku soco.
Cidaasaa horta wasaqda horta oo cunto waa ka dherge, been ma sheegi kari. Cuntaa tii cunto la dhahayaa waa ka dherge, laakiin wasaqda ay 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 ay. War ani saaxiibbaan la ahaa, iskoolaan isla soo dhiganay. Markaan gurigaan ka tagno gurigaanaan geli jirnay kanaante. Marka ani ma aqooni jira, maogta. Horta TikTokaa ku bartee laba good lacaa noo imaata, habarta iska dhehe lama goodna maa noo maanta noo imaati. Awal hore afkoodaaba ku hadli jira, af Soomaaliga hata si fiican ma ayaga say u hadlaayaana u hadli jira. Labaa kasoo guuroon tuulo soo degay, af Soomaaligayga caadi kusoo noqon, sida ayaga u hadlaana u hadli jiray. Baajiyaa sanka lagaa soo gelinaa, midkoo kale oo saliid badan, ma aqaan wax la dhaho, oo cad ma aragta oo lagu kariyo.
Mash mash.
Haa, iyo allah oo saliidda saas uga da'eysa, waxaa lagu leeyahay macaan waaye cuntadeenoo kale baa meel lagu kariyaa. Soomaalida magood ma yaqaanaa cuntooyinka. War ani Mombasa ka imaaday.
Fruit ma cunaan, laakiin aniga waxaa ku nacay fruit ma cunaan.
Kenya. Kenya aniga ka imaaday Kenya, waxaan oo dhan aa cunaysiin waa cunnaa. Baajiya maa dhahdaa, bataato kalaa jirtaa, viazi madongaan dhahno, waa cunnaa.
Abaa, laakiin fruit ma cunaan reerka, fruitka ma cunaan.
Ee fruit ah, fruit ma jirto, bur duulaayo leh ku imaanaya, sug bal adi.
Ceebtu abaa kansarayna u dhamaadaan, ma ogtahay?
Bur duulaayo, saliidda saas uga degayso, laa ilaaha.
Lafaha cudda fruit ma cunaan, because annaga hadda Soomaalideenaan kale hilib geelkaan cunaa, waxa caanahaan cabnaa, yacni waa ka qurxanaa, waa ka dheerdheernahay, laakiin ayaga waxa waa fruit ma cunaan reerku. Ayaan markay joogaan odayga waa muudaaba, waaba dhimo.
Haddana mid kale ugu sii dheer, Fartuunay, maaragtay basbaaska.
Odaga saliidaa dishay iyo sokoradaadi iyo
Soomaaliya ma aragtay? Idinka ba aqaan inaa aragteen.
Gabadha fiiri.
Fartuun.
Gabadha cadcadka raxmarweynaha markii la aroosaayo, arooskeeda maxaa la qalaa? Qubo iyo malaay. Maxaa laisku casuumaa? Sambuus iyo bur iyo mashmash, ma fahantay? Hadda ka horena nin
Markuu mukulaal madow aroosaya mise markii oo ayaga dhexdooda is aroosayaan?
Markii ayaga dhexdood is aroosayaan, meesha adig geeli ari aa ka qalanaysid way qalanayaan.
Laakiin laba goolna Muxuu yahay laba goolna, Sahra? Laba goolna muxuu yahay?
Labada good.
War laba goodna waa annaka Soomaalida laba goodna waxaa sheekadaas haddaan fahmo gadaalan ka
Waxa weeye
Cusuriin hadday dadka kala qaadqaadayaan waa dad cusuriin bay, acuudu billah.
fahmay. Haddana mid kale aan ku arkay guryahooda, maaragtay, markasta inay soo urayaan.
Soomaalida laba kal laba soo laba dhar ma qaadan jirin, dadka cadka iyo korka laga xiran jiray dadka baadiyaha.
Qaydka.
Macawiiska, haa, macawiis wixii caddaa oo hoos laga xiranaya, macawiisna ma dhihi karne.
Ah, labada oo la iskorsaaro.
Go'yihii cadaa oo hoos lagu xiranayo maaragtay iyo go'anay. Ani marka guryahooda maaragtay Fartuunay.
Guriga markaa gashid see waay marka?
Kala sugaysa hadda, sugaysa Harleyla aan dhegeysanay.
Fiiri.
Magaalada iska kor hadline. Ku soco.
Fiiri Fartuuna, meel lagu qalajiyo laheena intii liintii lagu guro container weyn intii lasoo qaado, cusba lagu daro, Liintii lagu daro, waxaa la gelinaa guriga.
Basbaasay ku darayaan.
Markaas meeshii way ku qamiire.
Ur.
Ur, laa ilaaha ila Allah. Waxaan dhahay waxaan oo kale
Anigaa sameeyey.
Ay, waxaan oo kale ma arkin ani. Caloo xanuunaa laga sii qaadaya.
Waxaasay bariiskii baastada
Ani waxaa arkay hadda ka hor cid oo laakiin iima dhaweyn, Bakistaani ahaa, Newham. Waxaa dhacday cajiin maaragtay, cajiina intay qasaan ee waxay gelisay armaajada korkeeda. Malaha guriga aniga landlordka aan deganahay iyo guriga nin hal nina isku lahay. Marka wuxuu ugu yiri waxaa ka raba marka muxuu ahaay warqadda oo agreementiga ah oo housingkaa ka raba. Marka si ilmaha iskuulka ma geyn kari moogta, warqadda gurigaa la rabaa iyo guriga proof of address, maadaama baarowga aa ku cusubna. Markaas wuxuu ugu yiri meeshaasaa wax ka sameynayaa, ama adi ii ima ama ani aan kuu keeno. Marka anaa u tegay, marka gadaasheeday ahaayeen cajiin maaragta qamiir ah bay meesha qaanada markay aragto jah way isbedeshay, shib ay tiri. Ajnabi yartaa moogta inay iska dhigto. Meeshaan ka wacay, meesha markaan ka wacay aan istaagay, cajiin khamiir ah aaba iga hor imaaday gow. Markaa guri markaasuu yiri waa ikana albaabka markuu furay warqadii usi gurigaa la sameynayay, gurigaa loo sameynayay cajiin khamiir ah oo inta khamiire khamiire. Markay aragtay inaan Soomaali ahay, ajnabi yarto inay iska dhigto, kasi "Asalaamu calaykum gabartey, ma fiican tahay?" "Haa." "Soomaali maa tahay?" "Haa." Waxa waaye aniga kulaha gabadhayda walaasheed oo walaashay gabaray dhashay waxaa naga qabaa nin oo habar gidir ah ma dhihin, waxaa ahay ma dhihin, wax ma dhihin. Sheekaba ii marka waxay tiri Ramadaanka sambuusa sameeyaa, sankana afkay fartay sii gashatay, sambuusa sameeyaa, haddii rabtid malaay, haddii rabtid hilib waa lagu sameeyaa. 100 xabo haddii rabtid waxaa dhiibaysaa, 25 xabo haddii rabtid waxaa dhiibaysaa, muxuu ahaay 30 baan, 60 baan waxaa lagu keenayaa 50 xabo oo sambuus malaay ah iyo 50 xabo oo waxaa ah 100 baanaa dhiibanaysaa. 50 iyo 50, 100 sambuus, 100 baanaa dhiibay. Sankina fartay sii gasho. Ani maxaa ugu taqaanay saarleyl waa taqaanaa gacleyga gaashashaa. Markaasa ir haye, nambarkeygana waa kanaa, nambarkee nambar maanaaba wacayba naag sanka farta gashanayso. Mideeda kale markay kula hadlaa waxay xoqxoqdaan timahay, xoqxoqdaan, sankay farta gashan. Anu waa aqaanaa moogta, jirkay xoqaan, Ilaahay amarkii.
Xoqaya.
Haa, maalintaba gabadha oo xaafadda degan oo maamada waxay tiri Soomaali ah sambuusay gadaan moogtahay, sambuuski wallahi waxaa dhahay kan midaa cuna ma aha. Markaasaa maalinkaa jabay, aan jabay. Oday kaloo asharaafna gadaaloo hore naga deganaa, isna iskuulkoona dhiganayay, cunta soo sameynayna. Maya maya ir way soo baxeen, waa jabta gabarteen, waxa waa cunta kuu soo wadnaa. Maya ku yiri, maya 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 maya. Waa mahadsantihiin.
Fartuuna waswaas leeyahay buu aqooninaaye.
Maya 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 maya, thank you, maba cunaa ku dhahay.
Sambuuska 100-ka marka meeqay ku samaynaya kugu dhahda naagta?
25 xabo 30 baan oo malaay ah, 25 xabo oo hilib ah 60 baana kaa qaadanaa.
Laa ilaaha ila Allah, khasaaro socota. Hay, lacagay ku samaysa.
Markaas haa, marka hilibka oo maaragta oo Bakistaanta maaragta oo madhicirada la iyo balqaha la shiishiida maaragta, hilibka xeerta ah way ka sameeyaan iyo malaayga tuunada oo maaragta oo saliidda lahayn oo liidalka yaalo.
Aa, waxaas waay wax lagu kariye. Of Of.
Waxaasaa marka anu cunaa miya? Marka sankana farta, madaxana farta.
Ah, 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 ah.
Ash aniga dhan warqadda agreementiga ka soo qaatay.
Zaki Allah
Ani 100 sambuusa waxaa la iigu sameeyaa meeqa ahayd saa pound.
Mideeda kale abaa konsollo ma degaan Ingiriiska, temporary maxay ugu badan yihiin?
Waa dadkii tiraday ka bateen. London oo kale guryo lagama helo, laakiin idinka horta rafaadaa qabtiin, walaalay.
Hal su'aalaa weydinaa, Sahraleyloy, mana shaqaystaa naagahood? What is happening?
Intay ka shaqaysanaya? 24 ilmood ay dhalaayaan, guriga iska joogaan, sambuuskaas iyo baaja. Hadda Fartuun mid u xirnaan jira sheekh oo Sheekh Cumar meeshaan isku sheego. 14 ilmood uu heestaa, sambuusay naagtiisa kalitaa, gabar yar qabaa oo hataa 40 iyo xoog, hataa 40-kii kor u dhaafin, 14 ilmood uu ka dhalay, ilmihiisana Haayo.
14.
Halkaanuu soo fariistaa. Maalin dhaweed haniyaa soo qarxisada ay daris yihiin oo wiileeda ay daris yihiin.
Alla mid TikTok soo gala ma aragtay? Waxaa haayaa, waxaan joogaa Tottenham.
Uf, kaas waaba waa arkay.
Muxuu sameeyey Mataqaanaa? Meesha korbataga.
Waa adduunya ka doona qurbo 14 lagu dhalaya adduunya ka doona.
Waxaa haayaa mataqaaniin leeleefo, waxaa haayaa mataqaaniin shushuumo, waxaa haayaa mataqaaniin mashmash, waxaa haayaa mataqaaniin.
Waxa oo fruit oo maxaa la dhahay oo anaka Kenya waxaan dhahnaa mabungo aan dhahnaa, Af Soomaali wax lagu dhaho ma aqaano. Cusba haddaa ku darsay basbaas oo dhadhanaan oo naagaha walaca xataa wuu keenaa kaas, ma aqaan muxuu dhahay.
Adereeskaasaa dir WhatsAppaa laga soo wacaa oo bebeer ayagaa is soo wacaa moogta. Waxaa haaya, waxaan joogaa Tottenham, intay joogtaadi meeshaas waa kuu keenaa, intaad joogtaa xataa gaari kicinaa.
Dangabow maxaa waaye? Dangabow maxaa dhahdiin?
Fiir, 14 cunug iyo Ingiriiska guryahooda cariiri waaye, see u kala seexiyaan 14?
Waa arkee dangabow, hataa dangabow wuu gadaa. Dangabow maxaa waaye?
Dhangalo waxaa waaye laga gooyayo.
Dangalo waxa waaye walaalaha walacaa cunaan.
Yah.
Dangalo annagaa ba samaysan jirna be.
Fiir abaa, waxaa idin weydiinaa, Ingiriiska 14 cunug ma lagu hayi karee?
Waa lagu hayaa, ma ahan intuu si xun u dhadhalu ceeruu qaataa.
Sheegaa, fiiriya. Maxaa nii sheegaa, fiiriya.
Abaayo, see may guri see ugu keenayaan? Ingiriis guryaheedu waa yaryar yihiine.
Ah, way jirtaa guryo waaweyn, way jirtaa dee, laakiin guryaha ma helaan dadka badana. Dadkii zamaan soo galeen ayaa guryo ku jiraan, guryo waaweyn, laakiin hadda guryo waaweyn ma jiro.
Maba Hadda Manchester Moonside waxa ilmaha dilaya
Waa dadka Ingiriiska ahaa guryahooda aaday cariiri u yihiin.
Manchester ma tagta Moonside, waxa ilmaha Soomaalida diloono oo ayaan dhexdaas hadda cunuga Isaaq oo lagu dilaayo ma ogeedo, gadar u socdo waxbarashada dhameeyey. Waxaa dhahay haa Bis xaafadan caraba ilma laaysa, carab midiya geliyeen moogta, Jamaicaanta soo kireysteen.
Wallahi si soo qaraacanta cunugaas.
Oo midka hadda shalay lagu soo qoray adima arkin miyaa?
Cunugii waxaa la leeyaabo mooga 23-gii cunuga oo Manchester cid reer waqooyigaada gadar u socdo oo jaamacadda dhameyna, cunuga ma rabin sawirkiisa inaa inta soo saaray oo asagoo lagu dilaayo, albaabkiisa lagu dilaayo, midi la gelinayay.
Ha ha ha.
Jamaicaantay soo raacaan moogtaa, timee filfil intay ka dhigtaan ee waxay iska dhigaan moogtaa, markaasaa meeshaan carabta ilmihii waa laaysay. Booliiska waxaa dhahaa Soomaali Soomaalida isdileen waay, waa la qabta cunugii, waa la xiray moogtaa. Manchester ay joogaan. Mideeda kale waxay dhalaayaan 22 cunug aa la dhalaa maanta oo dhan. Odayga bajiyo wareejiyaa, maqaayadoo sambuus wareejinaa. Ilmaha wax ma bartaan aba, ilmaha primary aa la galaa, college six form maba la galaaybo, high schoolka maba la dhigahaybo.
Ciyaalka xaafadda.
Yaasi.
Fiir, laakiin dowladda 14-ka cunug ilaan maanta dhan cunto iyo adduunya waa ku xisaabtamayaan dowladaha aan joogne.
Maya walaalayaalow, midda kale oo aniga maskaxdeeda kasoo booda waxa waaye, meel kastaa kasoo shaqeeyey. Waxaan kasoo shaqeeyey warehouse, waxaan kasoo shaqeeyey isbitaal cleaner, waxaan maba arkaysi naagahooda qabiilaan Soomaali arkin male shaqooyinka.
Ma shaqeeyaan, ma shaqeeyaan. Ani weydi, anay Kanada ila joogaan, ma shaqeeyaan. Cirlay tuugsadaan, waxay sheeganayaan dhabarkaanka jabay ee yacni luganka murgacada lay ku dhahaya. Ayaga guri joogto waa, naagahooda shaqo dhan ma ogol, waa sida naagaha Bakistaan.
Waan yaababa, waxaan dhahay, I have a doubt these people waana naga
Wiilka hadlaay baa u dayna, wiilka hadlaay, wiilka kasoo bax bal, waa hadlaysa. Muudka ka soo bax, gabdhaha waa kaa aamusiiye.
Waan ka soo baxay, like waxaan rabay inaan dhaho un aniga hadda shaanshe waxaad sheegaysayna ma nihin anagu.
Adaa shaashi aha?
Ha.
Luuqadaa ku hadlaysaba shaashi ma aha, buubeemaa noo sheegay mise runaa noo sheegay?
Maya wallahi, my mom aniga shaanshe weeyaan, and waxaas dhinaad hadda aad ku hadlaysiin ma garanayo aniga. Hadda haddaad imaadiin Los Angeles, meesha anaga hadda aanu degannahay, dee waanu wada shaqeynaa anaga tan.
Maya dee Maraykanka fiir iyo Yurub waa sida wiilka anaa u jawaabaye.
Suga, suga. Abo, fiiri, you live in maxaa la dhahaa, US-ka iyo Ingiriiska iyo Yurubtan kale waa two different things. Yurubta waa ma shaqaystaan badanaa.
War Maraykan ma shaqeeyaan, cunta walaaqaan. Ma shaqeeyaan, ma international Ma shaqeeyaan, beentiis waaye.
May fahanti.
Maya, aniga wallahi anaa ku sheegaya hadda I need you inaan Los Angeles ay imaado. They're all nurses weeyaan.
Listen, listen, listen.
Maya, no, waxaan kugu dhahnay mal fahmin. Fortuna hadda iidaa sug Fortuna.
Reer Xamar pure ma aha ninkan yaa dhahay.
Ma shaqeeyaan.
Fiiri, anaka kama hadlayno America. America is different situation, my bro. Halkan laakiin Ingiriiska iyo Yurubtan kale is different situation. Halkan ceer bay qaataan. Anaka kama hadlayno dadka Maraykanka jooga. Dadka Maraykanka jooga, they are forced to work. Ceer meeshaas kama jirto. Stateyaa jiraan ceerta laga qaadanin. I do understand, waan ogahay. Meesha keliya oo ceerta laga qaato waa waxaa waaye.
Mideeda kale abaaye Maraykanka Maraykanka abaay cuntee walwalaaqaan. Mideeda kale caanaha ma aragtay saarleyla oo waayeelada loo qoro ma aragtay?
Ciyaalka xaafadda, laakiin aniga hal waxaan Hal wax miyaan ku dhihi karaya?
Caanaha oo dadka waayeelada. Istaagow sug Caanaha. Maxaa rabtaa adiga horta?
Wiilkan reer Xamar asli ma ahan, ma fahanteen yoo idin qaldin.
Maxaa rabtaa?
No, my mom aniga reer Xamar weeyaan, laakiin aniga my dad is not reer Xamar.
Haa, in lagu jiro anima kuu sheegino, ninka reer Xamar sax ma ahan.
Fiiri. Caanaha ma aragtay?
War dadka way nagu soo shabuubayaan maanta.
Caanaha ma aragtay saaro?
Ha.
Saaro, caanaha ma aragtay ee waayeelada loo qoro?
Ha ha. Ha.
Caanaha waayeelada loo qoro ma aragtay, cuntada dadka aan qaadan karin?
Ha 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 ha, oo laga siiyo, ha, waa arkay, hata carruurta waa la siiya.
Oo nafaqada. Haa.
Yes.
Why reasonka loo siinaa? Fiiri naagaha aniga daycareka markaan ka shaq naagaha Ingiriiska caanahaas lama siiyo. Why loo siinaa mataqaanaa? Fitamiinka dhanaa ka dhamaado jirkooda, fitamiinka ku jiraa ka dhamaado.
Ha,
Caanahaas hadday gadaan ka waran, hadday gadaan ka waran?
Acuudu billah.
Wallaahi hadday gadaan ka waran, fiiri.
Walaahi yaa waa qofkii horta dhahaye Meel kasta ani waa kasoo shaqeeya, hata isbitaalada kuma arki.
Af Soomaaliya.
Yaa waa qofkii dhahaye?
Aniga isku raan waa baa.
Aa, isku raanay, runaa sheegtay horta, runaa sheegtay.
These people, how do live? Dharna way wataan, waa karaa hunguri waa walaaqayaan. Waxaan dhahay dadkan san may ku nool yihiin?
Aba 14 ilmood adima soo tuuri kartaa haddii walaalay.
Ya, subxaan Allah, abay afna ma yaqaanaan mogtaa, iskuulna ma tagaan.
Abba, laakiin 14 iyo UK se ugu hayaan, ani taasaa macquul in noqon.
Ala way joogaan, way joogaan, ka badanaa joogtee, waa joogaan dad ka badan dhalanaa joogaan.
Afar iyo toban ilmo ee xanuun waay, ma ogtihiin tirada ka bateene, qabiil dhan waaye.
Qabiil dhan ah United Nation waaye.
Ala way dhadhalaan, way dhadhalaan, way dhadhalaan. Mideeda kale.
Bismillah raxmaan raxiim, qabiil dhan waaye abbaa.
Ah, haddana berihii hore ma aragtay dadkii awal hore soo galeen Ingiriiska, dadkii awal hore soo galeen Ingiriiska guryo waaweyn way heli jireen.
Mideeda kale caanahaas miyay ka gadeen mataqaanaa?
Caruur badan haddaa haysato, sideed, sagaal haddaa haysato, guryo waaweyn way heli jireen. Beryahan ma jirto.
Hadda ma jirto, hadda ma jirto.
London horta waa eber guryihii waaweynaa.
Waana selfish mogtii, mis caawiyaan selfishna way yihiin, mis caawiyaan, they are selfish.
Hadda UK ma jirto guri la'aan ka jirto UK.
Saa annaga isku soo dhoodhoofin, iskuma soo dhoodhoofiyaan.
Ha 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 ha, ee dadkan cuqdadaa ku jirta xaasi waxaa waaye dadka isu quurin wax waaye ma ahan.
Haa, selfish waa horta qof wax ma siiyaan cunto.
Raaxa mar wax ka xaasisan ma jireen. Raaxa markay aaday xaasidiin u yihiin.
Alla, laba goodihii waa nagu kacsan yihiin, laba goodle.
Ama Sweden waxay samayn jireen waa kaasaa taleefonka Sweden iyo waxay u badan yihiin moogta Scandinavianka.